Halkani waa Cerjeero TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadaan oo kale kala socon jirteen Cerjeero TV. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa inay sidii caadada ahayd channelka subscribe gareeyaan. Subscribe-tu way yara liidataa baryahan. Asxaabta cusub weliba subscribe-ka taabta oo like gareeya barnaamijka, sii share gareeyo, meel dheer gaarsiiya. Wixii faalliyo fikran xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, caawa sansaan colaadeed baa laga dareemayaa dhammaanba furimaha hore ee gobolka Sool. Maxaa soo kordhay talow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxba ma soo kordhine uun dee waxaa laga yaabaa uun qolada shisheede waxay soo qorayaan waxyaabo fara badan. Oog baa laga qaxay, halkana laga yaacay. Waxay wadaan waxaa la yidhaahdo waraawixis, oo dee dadku marka ay ishubaan dee mana hadlaan, mana buuqaan, wax kalena ma yaabaan. Waxaa weeye dee weerar hadday soo qaadayaan sidii kii hore ama cid baa ogeyd oo ka wareysay ayuunbay soo qaadi lahaayeen. Hadda waxaanu arkaa qolada abtiyaasheena uun inay dee ay ka dhiganayaan, ma garanaysaa, waxay ku qariyaan dhibaatooyinkii dee gaadhay maalintii dhaweyto. Inkastoo dee anigu aanan jeclayn dad ehel oo isku mida dee inaan aan ku farxo dee wax dhibaatada gaadhay aan ku farxo, haddana dee waxa weeyaan jabku dee waxuu ka mid yahay geesinimadu ka mid yahay inaad dee qaadato oo kaa dhaadhaco. Haddii dee ay weerar rabaadna, dee cid gacma haysaa ma jirto. Iyagunbaa dee saxaafadooda iyo dhulka maaragtay dee ay wax ku qoraan unbay waxa ay soo duubayeen. Iyo halkan ciidan baa soo socda, mid kalaa soo biiray, mid baan soo dhaweyneynaa, waa ka ballankeedu waa Burco dee. Marka waxa weeyaan un waa barabagandadii dagaalka. Haddii dee ka kale ay doortaan oo soo qaadayaanna, dee diyaar baa loo yahay oo waa la ogyahay. Macnihii waxa weeye dee idiga xagga nidaam dowladeed baa ka jiro, dee gurmadka iyo gaadiidka la geeyey iyo waxa socda dee meel laga baahiyaa ma jirto. Warbaahina dee lagama sheego, laakiin iyaga toodu dee waxaad arkaysaa inay iska tahay maaragtay dee meelaan nidaam iyo dowlad iyo kala dambayn iyo dee aan waxba ka jirin weeye, oo dee dadka hadlaya intooda badani dee tiktokeray u badan yihiin, dadka tiktoka jooga ayay u badan yihiin. Marka waxa weeyaan dee waxay ku camiranayaan, ya waxay ku camiranayaan dee meelahooda.
Waayo Calow, wararka aynu halkaas ka helayna waxay sheegayaan in ilaa iminka ay kooxaha uwanta ay qaadan laayihiin guuldaradii maalinta ritool ku dhacday, isla markaana ay wixii dhacay oo dhan ku eedeynayaan taliyaha maleeshiyada ee bariga gobolka Sool, Hebelkey Barre Geesood. Sidoo kalena ay leeyihiin ala bedelo ninkaasoo weliba Cabdimadoobe ha lagu bedelo. Bal ka war arrintaa.
Xalayto inaad xasuusteen mooye, dee hadal maalka ka idhiyo waxaan ku idhi waxaa guusha la yidhaahdaa guushu way hebella badanta. Waxaa guusha la yidhahdaa way hebella badanta.
Macnaha dad badan baa sheegtaa.
Dad badan baa sheegta, anaa ka dambeeyey, anaa caynkan u dhigay, anaa halkan kaga riday, anigaa sidaa u farsameeyey, anaa qaabeeyey, anaa kaarteeyey, anaa waxaasu dee yidhaaha ayay guusha iska leedahay dabeecad ahaan. Waxaan ka hadlaya waxa weeye waa natural, waa dabiiciyan. Guuldaraduna nin bay yeelataa. Markii guuldara dhacdo dadka kale way ka dhacaan dee. Ninka markaa abaaduulaha oo ciidanka wata ayaa lagu eedeeyaa. Barri Geysad halkaasuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa in dee maalmo kale oo hadduu doono ay jirtay baa dee uu guul gaadhay oo dee la wada ammaanayey. Laakiin imanka muddooyinka dambe dee guuldarrada xidhiirka faraha badane dabada isku haystaa dee dhibaatii ku soo kordhisay oo Qurlugooda saddex goora, Carigaab oo laba goora, Buqdharkayn oo dhowr goora, oo iminka kan ugu dambeeyey ugu xumaa ayaa dee soo food saaray. Marka waxa weeyaan hebel baa qaribay iyo hebel baa qaribay iyo hebel baa caynkan u galay, dee waa iska waxa weeye waa dabiiciyan, waa wax dabiiciyana taasu.
Wuxuun bay ka galgalanayaan guuldaradii dhacday.
Haa, ta labaad.
Haddii ba qadarkeeda leeyahay, dee ninka Cabdimadoobe dee maaha robot meel yaalla, waa qof bini aadana. Dee qofka bini aadamkuna marka runta loo soo baydho, waxyaalo badan la dafiri karin baa jira. Fili maayo inuu nool yahay Cabdimadoobe. Hadduu dee nool yahay lafteedana, inuu hawlgab yahay baan dee anigu aan aaminsanahay. Ta saddexaad, haddii uu dee nool yahay oo ciidan loo soo dhiibo, dee waxa weeyaan dee waddadii kuwii hore mareen unba mari doonaa.
Waxaa dhici doonta mar isagana la canaananayo.
Dee la canaananayo oo laleeyahay Ilaahay gacanta ku goo ya iyo taladeeda reer kuma guuro ayaa iska iman doontaa. Hadda waxay doontaba ha noqotee, horaa waxaan kuu sheegay haddii dee uu xalay baan kula hadduu berri dhici waayo, 48-ka saacadood ee soo socdaba inaan la iska faynin baan dee kuu sheega. Marka waxa weeyaan hadda ciddii dee weerar soo qaadaysa ama cid ha ogeysa mayaan ogeysina, gacmaha lama hayo dee. Waa laysu diyaar baan u jeedaa macnuhu.
Waayo Calow, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waxaa la sheegaya in caawa fiidadabkii weliba uu gaadhay jiidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaana Bali Cumar iyo inta hayso uu caawa ku sugan yahayba. Bal boqorka iyo booqashadiisaasi maxay tol daaran tahay?
Xajaaranta dee indhaindhayn iyo maxaan ku dhahaa, wuxuu dee boqorku halbowlow yahay, maxaan ku dhahdaa, taakulada iyo gurmadka. Waa taqaanaayo de ciidanka, ciidamada iminka dee loo yaqaano madaniga, dee waa ninka ciidanka ugu taagta badan leh. Way waa marka waxa weeyaan waad fahmi kartaa dee wuxuu tegey meesha iyo wuxuu geeyey iyo sida loo diyaargaroobay bay kutusaysaa dee.
Waayo Calow, warar baa sheegaya in uu gebi ahaanba baaqday shirkii nabadeed ee Gaashaamo ka furmi lahaa. Maxaad ka ogtahay arrintaa?
Sida waxaan ka ogahay, markii la ballansanaa in xaggaa la wada tago labada dhinac, waa markii dagaalku qarxay bay ahayd. Wuxuu ku baagday ballantaas habeenkii dagaalku qarxay. Wararka iga soo gaadhaya Buuhoodle ilaa Widhwidh oo aan la hadlay dad gaar oo aan ku kalsoona, waxay ii sheegeen in ay baaqdeen qoladii ka tegeysay meesha la yidhaahdo Buuhoodle.
Ee Dhulbahante.
Ee Dhulbahante. Marka waxay doonayaan inay isku beegaan dagaalkaa iyo marka ay kulmayaan, oo qorshuhu waxa weeyaan dagaalka waxay soo dhigteen qorshe ah dee inay guulaysanayaan macnihii, oo waxaa la yidhi aan qabsanno ilaa Balle Cumar, markaynu qabsanno aynu hadhowta ku gorgortanno, oo inagoo ilaa Balle Cumar haysana wada hadalku ha bilaabmo. Sidaas baa sheekadu ay ahayd. Marka waxaa weeyaan arrintii dee way baaqsata, oo dee waxa weeyaan waxaad dee iska qorshaysato oo aada isku salaxato, dee meel iska dhigato, dee dunida ma jiraan. Waxaa kaa soo horjeedaana dee waa rag dee taladiisa iyo tabaabushihiisa leh. Marka iyagoo horta qorshahasaasay ku wadeen. Hadda waxay qorshahoodu yahay inay ku marmarsoodaan maalintii dee aynu ballansanayn, aanu shirka u ballansanayn baa dagaal soo qaadeen oo masabid ah. Marka saasaanu u baaqanado, dee dadkii baa nagu kacadoo waxbaanu kala dejinaynaayoo dee maxaan ku dhahday, khasaarihii dagaalka ayaanu dee dadkii la dhayaynaayo, waa kaasoo dee barnaamij caynkaasa ayay dee hadda ay sheegeen inay ku maqan yihiin.
Waa markii ay u suurtogeli weyday tii ay doonayeen.
Haa, dagaalkan siaad ogtahay dee waad aragtay qaybaha bulshada kala duwan cidaan wax kaga dhimanay male. Ganacsato yaa ugu badan, ganacsataa ku dhimatay, saraakiishii ciidanka ku dhimatay, waayeel iyo waxgarad baa wax ku dhintay, waxaa ku dhintay qaybo ka tirsan culimada ku dhintay, waxaa ku dhintay, maxaan ku dhahdaa, dee yaab buu noqda.
Oo dhankooda miya?
Haa, dhinacooda. Qaybihii bulshada kala duwanaa Ayaa dagaalka ku jiray.
Ma la odhan karaa, Calow, waa dagaalkii ugu adkaa ee indhawaalaba jidaas ka dhaca?
Haa, waa bahal aada loo soo dagaal la soo qorsheeyey oo in badan laga fikeray oo meelo kale lala kaashaday oo la doonayay maaragtay in haddii nabad aynu qaadanno si aan hadhow laynoo soo weerarin, innagoo dhul magaranaysa saayida qabsanay aanu wada hadalka gallo. Sidoo kale cagafyada waan kuu sheegay oo waataan kuu sheegaya kula cagafyadu dee laba qaabun bay qabtaan. Ciidan cagaf wadda haddaad aragto, ama waddooyin bay bixinayaan ama waa dhufaysyo. Marka cagafyada waxay usoo kaxaysteen in markay meelaha qabsadaan ay qortaan dhufaysyo aan laga saari karin weeye macluumaanta.
Oo ay adkaystaan.
Haa, waa sida xaqiiqda dee wararkii aniga ay soo gaadheen gaarkaa weeye.
Waayo Calow, bal haddii aynu dagaalkaas iyo furimaha hore aynu intaa kaga nimaadno, waxaa jiray nin inan yar Berbera isagoo aflagaadiinaya muuqaalka duubay, ninkii waa tii la xidhay. Maanta maxkamadda gobolka Saaxil waxay ku xukuntay ninkii 1 sano iyo 2 bilood iyo weliba 500,000 oo shilinka Somaliland ah. Balse u aragta arrintaa?
Arrintaa waxaa u arkaa arrin aan meesha qabanin. Xukunka ninkaa ku dhacay xukun daciifa buu ahaa, ganaaxuna sidoo kaleu ahaa. Waxaa lagu xukumay sanad iyo 2 bilood. Haddii badankeeda leeyahay ganaaxiina waxaa la yidhi waxaa laga dhigayaa 500,000 oo Somaliland. Arrinkaa waxaa leedahay waa inay dadkii dee inanka yar ehelkiisa ahaa ay ka qaataan ambiil ka qaataan. Waxaanay ahayd arrinta haddii markii hore ninka lasoo qabtayoo dee xaaladdu iska kala degtay, iminka cudur dambe ay dhalinaysaa xukunkaa lagu riday inaanu ahayn xukun dee ku filan. Waxaan leeyahay waxaa lagu baaqayaa dee bahda garsoorka, gaar ahaan maxkamadaha ku yaalla gobolka Saaxil yar oo dhan degmada Berbera, inay arrinkaa dib ugu noqdaan, dadkii ay ka qaataan ambiil, ninkaa la xanuunjiyo. Haddii markii hore la heshiin waayo, dibadda lagu heshiin waayey, haddana xukunkiisu waa xukun fudud weeye. Qofka yari dee waa sabi. Gaalada aan diinta haysanaynu maagno dee waxay abuse bay u yaqaaniinoo xukun adag weeye. Inagoo dee muslim ah oo dad dee muslina ah oo weliba dee bil Ramadaan joogta, in wixii uu ku hadlayay ninkaas iyo aflagaadadii uu meesha ka shubayey iyo wuxuu ilmaha yar kula kacayey iyo dhaqan xumadii uu faafinayey iyo waxa weeyaan qofkaa yar aan qaangaadhka ahayn dee waxa uu kula hadlayey wax ka weyn bay ahaayeen inanka dee ka weyn oo aada iyo aad uga tan badan bay ahaayeen. Markaa xukunkaasu xukun fudud baan igay leeyahay, aada iyo aadna waanu cambaaraynaya. Waxaana leeyahay waa in dib loogu noqdo oo ambiil laga qaato arrinkaan, aan laga daalin. Bulshada uu ka dhashay inanka yar ilaa maxaan ku dhahaa caawimaad dhaqaale u geysato si sharciga loo mariyo ninkaa.
Oo aanay ka hadhin.
Haa, waayo dadka ku kala bogsanaya. Haddii kale waxay noqon doontaa uun dee berri haddii lasoo daayo, dee ciddii uu ka soo jeeday inanka yar waxay doonaan bay samayn karaan. Mana aha dembigu wuxuu leeyahay in laga hortago, ya in laga hortagaa buu leeyahay. Haddii markii hore arrintii dhaqan loo dayn waayo, lagu heshiin waayey oo la odhan waayey maaragtay geed dhaqan geed maxaan ku dhahaa garta maaragtay dhaqanka, dee maxkamadda daayo, dee waxa weeye kala bar dee waa laga qaadi lahaa magta inanka. Waa xeerka inoo yaallade, waa kaasaa ka dee kaasaaban dee 50 halaad iyo wax ka yar aan ka yaraadeen. Laakiin hadda xukunkaasu aniga ilama qurux badnaa. Waa aniga ra'yigayga, maaha midaan aan cid kaga wakiilahay maaha.
Waayo Calow, dharaarta berriya waxaa dhaqan gelayaba la leeyahay cashuurtii ay xukuumadda madaxweyne Cirro ku soo rogtay adeegyada, weliba lacagaha Iyo shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaana Telesom iyo Somtel. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaasi waxaa weeye, anigu horeen soo dhaweeyo, ka laaban maayo, waa taageersanahay inay fusho oo dhaqan gashana waa jecelahay, waayo dee marka horeba shirkadaha lagama qaadi jirin wax u qalma oo cashuur ah. Hadda imika lacagaha ugu badan 85% iyagaa haysta, iyagaana isticmaalaya. Lacagta isticmaalayaana waa lacagta dee electroniga weeye. Lacagta in la cashuuro aad baan u soo dhaweynaya.
Calow, ma shirkadaha la cashuuraya ka udheye mise wixii waa wax bulshadii ka go'an?
Bulshada dee waa xaq baa lagu leeyahay in horta lacagta waxay ugu badan tahay dee shirkadahay ugu badan tahay, waa qodob oo iminka lama arko lacag kaash oo meel maraysa, dee lama arko. Waxa weeyaan ama dollar ha noqoto ama laan ha noqoto, dee iyagaa ay 99% fadhidaa. Marka waxa weeye lacagta in la cashuuro dee waa sharciyan, waana taageersanahay haddii dalka iyo dadka iyo bulshada wax loogu qabanayo. Anigu waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Dee faa'iidooyinka ka mid ay keentay waxaa ka mid ah inay dadku kaash qaataan oo ay jeebka kusoo qaataan, oo shirkadahan maamulkiiba dee gacanta ku haya dee wax lala kala badho. Marka waxa weeyaan lacagtaa aad baan usoo dhaweynaya anigu. Wixii faahfaahina barnaamijyada dambe ayaanu idinku soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.